Iska kee nabadgeliyo sidaan ugu baloogareeyey meel walba oon social media aan iskaagala jirno oon asxaab friend iska ahayn, saa aga baloogareeya nolosheeda aga baloogareeyey. Sidaasoo kale inuu ii baloogareeyo oo nafsadiisa xataa iga baloogareeyo, saaro wax la dhahay aysan jirin meel dambe oo asiga oo saaran yahan inuu igu soo hadal qaadayn. Haddaa la weydiiyo oosan ka jawaabeyn, anina kadalik taas inuu igu nabadgeliyo, anina aa ku nabadgeliyo. Ilaaha cafiyo, laakiin ani aakhiri adduun macfina. Ilaaha aaga dacwooday, bini aadan agama dacwoonay, bini aadan uma diraa, agama dacwoona. Ilaahaygaasaan uunta ani asi iyo qof walbo ay dulmiyo, ilaahaasaan aan dhex yaalo, ilaaha nagu dhex jiro, ilaaha asigana uunta anay uuntay. Aniga qof bini aadan weligay maan dulmin. Waa kaftamaa, waa qoslaa, waa iska baashaala. Gudahaygu wax ku jira ma ogdiin, waxaan dareema ma ogdiin, dhibaatada i haysata ma ogdiin, waxaa dareemaya ma ogdiin, waxaan ku noolahay ma ogdiin. Just qosolkayga arkoosin. Inuu qof kaleet bini aadan kale isii dhibaateeyana diyaar uma ihi. Bini aadan kalena dhibaato aan kasii qaato boos ba igama banaano. Adduunka ay dhibaateeyey, adduunka ay cariiriyey, meel bini aadan iga dhibaateeya igama banaano. Qofkii i dhibaateeyana Ilaahay aaga dacwooday bas, mana cafina aakhiri adduun. Si kasta haddii la yidhaho Ilaah ku cafinaya, wallahi haddaan sakaraadaayo oo nafta dhan ay jirkeyga kasoo wada baxday inta ay ku marayso, wallahi thumma wallahi aan cafinaynin. Waa dhintay.
Ah, hooyana way dhimatay, aabana dhintay. Carruur maxaa ku jooga?
Hal wiil ay joogo.
Maasha Allah. Marka walaalaha aawo, wiil ku dhashay aawe?
Hal wiil ayaa la dhashtay. Wiil hadduu ila joogi lahaa afka aaga kaadin lahay, kama ani baboteen lahaa mise meelaha ku baqbaqlin lahay.
Maya, dagaalka jooji, waa saa sheegta, waa dagaal inaan gashay
Hal wiil ayaa la dhashtay, hal wiil, halka wiilna waa dhintay.
Hal wiil oo dhashay waa dhintay. Gabdha maxaa ku dhashay?
An lee gabarkee.
Marka hooyadaa way dhimatay, aabbaha wuu dhintay, hal wiil ku dhashay wuu dhintay, keligaa hataa iyo kariimka iyo cunugaa dhashay.
Wallahi cunugeyga.
Wata marka tobigiisa wata.
Khalaas, waa dhimi yani. Aakhiri adduun macfinaya bas daaseed. Hadduu muslim yahay loo sooma loo salaada, idinka tobankiinaan kun idinka meesha saarna markhaati ah ha iska kee nabadgeliyo.
Sheekh Cabdiraxmaan go'aan qaado, Sheekh Cabdiraxmaan go'aan geesinimo qaado caawo.
Anna ma aqaan, asina ima yaqaano.
Sheekh Cabdiraxmaan kasoo bax buudka go'aan qaado.
Hadal isku celceliyo feeri walaal.
Ani baa idin jeclahay.
Daahirow Khayr Allah ku siina. Hadal in isku celceliyo caawa dhan oo wadaad qof u yimaado oo marba attention uu meesha ku kiciyo. Hadda anagoo wixii ku kala dhamaanay 3 beri barnaamijkaas ma soo qaadin. Hadda wadaadkan baa dab kiciyey oo meesha wax ku dhex kiciyey oo arrinta dab ku dhex tuuray. Ani kulley gabadhaana ma haysto, horeen u sheegay oo ma daba taagni oo hadda ma daba taagin oo kama hadlay barnaamijkeedii, arrintaas kama hadlay, ma garatay? Caawo dhan in sidii caruur yani waxaar la jiraan ama caruur ar raacayaan in caawo dhan aan isku hadal isku tutuurno ma wanaagsana. Marka walaal gabadhan aniga
La gabadha waa aragtaa walaasheena meesha ka maraysa arrinta waa aragtaa. Gabadha ma qalbigeeda muxuu dareemaa? Gabadha
Maxay maraysaa te? Yaaba gabadha haysto? Gabadha hadda ka hadlaya maanaa ku dhagan.
Ma arag weligay intaas daawo jira gabadhaas oo saas u hadlaysa weligay ma arag.
Waayo gabadha ani mar aan wac kuma ugu dambaysa, mar isla hadal kuma isbuuc isma arkin gabadhan. Marka barnaamijkan hore u dhammaaday.
Cabdiraxmaan, waxaa lagaa raba waxay tahay, dhegeyso Cabdiraxmaan, waxba has adkaynin, gabadha ma qabo keliya lagaa raba inaad tiraahdo.
Sug walaal, ha iga soo boodin walaal, sug bal walaal, sug walaal, khayr
Waxay ka aragta gabadha ma qabo waay, runta laga hadlaa.
Aniga gabadhan aniga ma haystay, hore aan u hadlay dhowr video waan hadlay oo intaasoo waxaan ka hadlay, maxaa la dhihi jiray, lifekan aan ka difaacay, waan hadlay intaasoo dhan. Maxaa la isku haysto aniga ii daba taaganta gabadhan u daba taaganta isku keen isku dirkaan iyo qajajacdan iyo balaydan maxay tahay? Nima hod aniga gabadhan badeedan kuma jirin, mana haysti.
Fiiri, Dhageyso, difaac lagaama rabe, waxaa lagaa rabaa ani gabadhaa ma qabo, banaankaas cadaan ka maray, caawa dhan derbiyadaa soo sasalaamin dee xagaa qaldan.
Yaa ila hadlay horta adi? Yaa ii tahay adiga?
Waa gabadh ag fadhida iyada.
Gabar la joogta, gabar la joogta.
Geline waxaa lagaa rabaa oo keliya gabadhan banaan cadaan ka maray, ma qabi, intaas un baa lagaa rabaa. Caawa dhan warkaa nuu soo marmareynin.
Ha, intaas bas Cabdiraxmaan laga rabaa. Waxaas maxay dhib kugu haysaa intaas?
Idinku waxaan weydiiyey, idinku waxaan idin weydiiyey, waxaan gabadha haddii ayada ay leedahay layma qabo oo ay leedahay ninkaan ima qabo, maxaad ana igu daba socotaan ood igu dhejinaysaan? Teeda u saxiix nuguna kala wada meesha.
Laakiin adna waxaa dhahaysaa waa qabaa.
Khalaas, wax kale ma jiran miya?
Waa aaminsana.
Afkaagaa lagaa rabaa. Adaa maanta o dhan inaad TikTok iyo balaa soo furid, adaa dhaha waa qabaa, cariga laga furay, adaa lagaa rabaa inaad dhahdid gabadhaa ma qabo, banaankaasaa ka maray. Intaas oo keliya basaa lagaa rabaa.
Waa fududaha arrintaas ma arag.
Daahir, gabadh
Cabdiraxmaan, dhegeyso, Cabdiraxmaan, dhegeyso.
Ugu daaya.
Afkaaga haddaan wax ka weyno, ani beri waxaan u arkaa gabar marwaa oo la qabo meel degan. Haddii nin kale guursatana deeq ahaan waxaas dhahay Cabdiraxmaan oo furin bay guursatay. Marka afkaaga ama waxaad tirahdaa waan ku furay ama waxaad tirahdaa ma qabo. Inaad rag waaweyn banaanay, yaan isku ciyaarin. 20 jir banaanay, 40 jir banaanay, 50 jir banaanay, wax ku daawanaya ciyaal ma nihin. Inaad dadka u caddee gabadhana xorriyaddeeda sii.
Deeq furitaan qabitaanka ma rabto, inuu aqoonsado khaladka uu galay, uu ka raaligeliyay gabadhaan rabtaa.
Inuunan qabin ayada way og tahay.
Yar
But
Yes.
wax yar wax yar wax yar.
recognition inuu ogaado khalad uu galay, uu dhaho
Daahiro, ma maqlaysa walaal?
Ha.
abaa iga raallohow, kaftankii aa iga
Daahirow.
Ha.
fogaaday, gabar qaali oo saaxiibtay ahaa walaashay marna ahayd aan isku
Daahirow, horta khayr Allah ku siiniyo.
Haye.
dheeray. Aad iyo aad walaala waa kaa raaligelinaya intii aniga
Hay.
Hay.
kaa soo gaartay intaas
Hay, ukaadi hadla sheekha. Haye. Haye Cabdiraxmaan, hadal.
Gabadhan dadkan meeshan ku qaylaya, gabadha meeshan, dadkan meeshan ku qaylaya maxay rabaan? Soo gabadha ayada ma ay dhihin ani ninka ilma qaba mana aqaano, soo ayada ma dhihin.
Maya. Anna waxaa dhahda waa qabaa, waa aaminsanahay, madhabta aaminsanahay inay karta aaminsanahay.
Khalaas. Sukade walaal. Gabadhan ana ma fiiri barnaamijkan, fiiri, hadda ana soo qaadin oo aan live aan kaga hadlin oo aan video ka samaynin oo meel aan ka sheegin oo live aan ka sheegin oon ka aamuso iska daay. Gabadhan nolosheedii iyo siday
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Faarax Murtiyo, soo dhow.
siday ku dhamaatay iyo sida ayada wadatay ay ayada ku wadatay.
Asalaamu calaykum. Aad baan salaam sharaf guddoon dhammaantiin walaalo. Aad baan saro salaamaya Cabdiraxmaan iyo maxaa Geesood iyo Daahir Calasow iyo dhammaantiin inta ku jirta salaan sharaf guddoonta Ramadaan kariim. Aad baan idin salaamaya walaal.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hada kaa qaadnay.
Cabdiraxmaan, gabadhan waxaa tiri waa qabaa, ida waxay tiri ida waa i qabaa huma, laakiin wuxuu igu sameeyey ha banaankaas iga maro ha dhaho. Hadda waa ka sheekhi wuxuu dhahay waxaas waxaa kama jira, ma dhehaysid waa runtaa, dembigaas waa galnay, Allah naga cafiyo. Waxaa ku adkaysanaysaa madhab baa qabta inaan qabo naagtan.
Walaal, fiiri, hadda gabadha ayada may codsanin ninkan wuu i qabaa, may codsanin ninkaana i qabana, may codsanin ninkan meher halaga sii, may codsanin ninkan ha i furo, may codsanin. Waxay codsatay keliya ninkan inuusan i qabin, banaankiisa iga joogo, uusan ila hadlin, aana cafinaynin. Bas gabadha sideed u daaya, madaxa ka cunina, ku dhameeya bas.
Walaal, muxuu ahaa waxaan doonayaa hal eray inaan hal eray ma odhan karaa?
Anigana walaal aan dhamaysta.
Ha ha.
Walaal Faaraxow, Faarax. Faarax, sug walaal, khayr Allah ku sii, aan ka baxay.
Ha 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 walaal. Waa igu soo hor jawaab.
Waxaan rabaa keliya in lagu kala dhammaado arrintan, anigana aan dib dambe social media ugu soo qaadaynin, ayada nolosha iska wadato, sidaas aan ku kala joogno, wixii walaaltinimo iyo iscaawinna waana muslimiinta.
Waxbaad qarsanaysaa dee Cabdiraxmaan, waxbaad qarsanaysaa, ogtaa, ii sheeg.
Maxaan qarsanaya adiniyo maxaad se waxaan daayir, maxaan qarsanaya walaal?
Waxbaad qarsanaysaa aad ogtaho gabadha ku qarsan.
Maya, si toos u weydii Daahiro, gabadha inaa qalad ka gasha ma aaminsantahay dhorta?
Walaal, horta in yar aan idhaahdo haddaba, in yar isugu haddaba. Waxaa la yidhi muxuu ahaa, waan wada salaamaya. Waxaa la yidhi dad isku dhammaaday oo isku dhintay ayaa oo gar loo joogo ayaa waliba la yidhi nin qulaa la dilay. Dabeetana nin baa u yimi, wuxuu yidhi, hal dhaan wado ma idhaahdaa? Markaasaa la yidhi, maya, naga tag. Wuu iska tegey, way isku dhammaadeen. Berigii dambe 200 nin ay ku dhinteen buu soo maro, yidhi kaale kaale, maxaad odhan lahayd berigii? Wuxuu waxaan odhan lahaa qolna waxay dalbanaysay muxuu ahaa 100 halaad, qolna waxay 200 nooga dhiga. Marka waxaan odhan lahaa qolna way faan jeceshahay, qolna way xoola jeceshahay. Marka qoladaa wax dishay way faan jecel, 100 qol aanu siinay bay odhanayaan oo 100 baan uga dhigi lahaa. Qolada kalena way xoola jeceshahay, waxaan uga dhigi lahaa muxuu ahaa 100 halaadoo uurka ku jira, uuraya oo wada uur dee wada riman oo dhalaya dee 2 bilood ka bacdi ayaan uga dhigi lahaa. Labadii boqolna saas ku qaadan lahayn. Marka arrintan waa arrin xasaasiya weeye. Idinka mid baan leeyahay dadka meesha isugu yimi, inantana mid baan leeyahay, inankana mid baan leeyahay. Marka koobaad, Cabdiraxmaan oo inantan halkan way ka hadashay, waynoo cabatay, waxay sheegtay inaanay hooyo lahayn, inaanay aabba lahayn, walaal u joogin, dhib kale jira, ay hooyo maamo tahay. Inaad qiimaysid qalbigeeda oo aad qalbigeeda daweysid oo aad qiimaysid oo waxay doonaysa haddaad qiimo leedahay oo Ilaahay taqaanid oo ay rabadaan tahay, waxay doonaysa inaad u ogolaatid oo weliba aad baridid oo aad muxuu ahaa cafis ka dalbatid ayaa adiga horta ku yaalla.
Ha wallah, ha wallah.
Waa kow. Nimankan meesha joogana waxa weeye hadalku wuu soo urursan yahay. Inantaas haddii aanay aabba lahayn, innagaa u aabbaa, innagaa u walaala, innagaa garab tahay. Waa inan Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaaliyeed baa u ah walaal, annagaa u ah. Waa walaashii maanta laga saari, waa walaashii, my sister. Wixii ay lahayd ee ay lahayd xaqu ahaa ila waa tane. Mar haddaan wadaadkina waynu aragnay. Marka kelmadda qore anigu aan ku soo koobinaya wax weeyaan, adigu walaa wada sharfan tahay walaalo, qalbigaaga deji. Annagaa walaalaha ah, annagaa ehelku ah, wallahi annaga saa lagu soo gurmaday. Raggaa meesha wada jooga raggii waa caansanaa weeyaan, aday kuu soo gurmadeen, waa ku garab taagan. Markaa saasaa lagu jecel yahay inaad walaal leedahay oo aad aabbe leedahay oo aad ehel leedahay, saa ku ogo walaal macan, taasna qalbiga ku deji.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay walaal gacaliye, muxuu ahaa hablaha waan la dhalanay, wayna dhaleen, nin waxgarada baatay. Hadday muxuu ahaa kabtan u dhacday saad sheegaysidba, sidii uun ka dhigo, inanta cafisna ka dalbo, dhibaatana lagu sii raaci maayo. Wixii dhacayna waxay ahaayeen wax si muxuu ahaa xitaa wadaadka baa qirtay in qalad meesha ka dhacay. Wadaadka laftiisii waan yar dhegeysan inkastoon ka baxay ayaaba qirayba inuu isagu qalad arrinta ku sameeyeyba. Marka waa sidoo kale hayse adkaynayna.
Inantana raalli geli, annagana raalli geli. Waxaa taa waan qalad kaa dhacay. Dee wadaadkaba saar hadda duntido, wadaadkaba dee isagu baddaa gale. Soo aragtay? Maxaad uga sii dayseen wadaadka? Isaga wadaadkii qaatay, adna saa ku qaado, saa waxaa tahay walaal iga raalli ahow, arrintaasna waxaa kuma jiraan, waad mahadsantahay. Marka waan ka baxay sheekadii, Ilaahayna barakeeyo.
Allah ku sharfo.
Waaya, hadda raganimo qaado, go'aan qaado, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Walow laakiinse wadaadku qalbi adag ka weligay wadaad ka qalbi adag.
Maya, mid yaraan kusii darayaa, dhammaantiin waan
Qalbi adkaana walaal, maxaa kaas fiiri, maxay tahay qalbi adeeg aad ka hadlayso walaal?
Weli ma arag.
Waryahe fiiri.
Meesha lahayd buu dhigay Shiikh hadduu maqlaayo, maadaamay saaxiibba ahaayeen falkaana ay wada galeen.
Aniga afkaa
Waarade sug walaal, maxay tahay qalbi adeeg aad ka hadlayso walaal? Maxaa qalbi adeeg ah inaad maxaa qalbi adeeg ah? Qalbi adeeg.
Xataa afkii baa ijuuqda gabay.
Maya, dad iska celis baa ku jira uka
Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa wallaahi.
Sheekh Suhaylow, maadaama wadaadku saaxiibka yahay, arrintan ragga hore wada gala aad tahay, maadaama aad gabadh adoo cafis aad ka dalabtay, aad ogtaana in qalad lagu sameeyey, bal arrintii Farax adoo baalkii fanaanka Allah ha sharfee si meel fiican buu dhigay, adoo sii xoojinaya, ku soco adiguna.
Inaad maqlaysaa?
Macangaga daa maqli jira wallaahi Cabdiraxmaan.
Aba ukaadi baalkii.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Kelmadda aan hadla.
May maqlaysaan? Waxaan rabaa feeri, waxaan rabaa mataqaanaa.
Cabdiraxmaan uka wadaadka dhamaystay.
Feeri, sug, sug, ma dhamaysanayo, sug. Aniga ilaa hadda uma jeedo khaladka ugu saaraysaan, qof aan haystana ma jiro, gabadhaana ma haysti. Waxaad iga dhigaysaan qof gabadha haysto qoorta ugu dhegan oo ku sallada. Arrinta sidaa ma ahan, gabadhaan ani ma haysti. Waxaad afka gacanta iga gelinaysaan oo ilkaha tiri aad ileediin maxay tahay oo ilkahaad aan tiri aad igu leediin? Dee waxan waa khalad. Aniga waxa ma arka meesha wax ka muuqda uma jeeda, gabadhaana ma haysti. 100 mar in ka badan caawan ka cudur daartay. Caawa dhan life waxaan soo galanay 11-ka habeenimo. Caawa waxaan hadda saddexda la maraya in caawa dhan hadal isku tuuro, hadal mid in qof u tuuro, maxay kula tahay, maxay kula tahay, maxay kula tahay, ma ahan. Daahirow, qolkaadan joogaa walaal, daqiiqad kadib waan degaya, aniga waa iska sii baxayaa. Inaan caawa dhan issaarnaana ma ahan oo caawa dhan qoorta laiskugu dheganaado.
Sheekh Cabdiraxmaan, adoo ku wata su'aal ma weydiiyaa?
oo lees Haysta.
Waad caddaysay gabadha inaad maya, adoo wata hadalkaan su'aal kaa weydiinaya gabadha.
Waxba ay weydiin.
Waa sheegtay inaad haysan War waa lagu weydiinaya, ay dhegeysaniyo.
War hana weydiin weydiin walaal. Hana weydiin. May ha weydiin walaal.
Inaadan gabadha haysan waa sheegtay, laakiin inaad qalad ka gasha ma aaminsanta?
Ma ka jawaabay su-aashaada? Maxaad qaladkaan galanay gabadha?
Daar Cala
Maanaa la dagaalay, maanaa weerar ku qaad.
Ninkan waa ujeednaa Si nin raganimana uma dhaqmin.
Hal mar hadli karaa?
Gabadhan annaga walaasheen tahay, annaga u aabba, annaga u hooya, sii Faarax sheegay. Nin hadduuba qiran waaye raganimo uu ku yidhahda gabadhaas walaashay qalad baan kaa galay ogaa macallin.
Afraxow Afraxow u kaadi walaal Hal mar.
Hadduuba qiran waayey raganimo uu ku yidhahda gabadhaas walaashay qalad baan kaa galay, raallahow, intaasoo kun oo qof oo meesha joogta iyo annagoo rag waaweyn oo meesha saaran ayaa dhahaysa kun iyo kow jeerna raallihow abaay macan, iskana fasax wadaadka.
Caawa dhan meeqaan ku celinaya gabadhan? Meeqaan caawa Fiiri. Caawa dhan meeqaan ku celinaya gabadha? Meeqaan caawa dhan ku celinaya gabadha?
Okay, waaya, dejiye marka, dejiye.
Haga raali noqoto. Meeqaan caawa dhan ku celinaya? Imsaan ku celinaya caawa dhan?
Horta intaynaan horta intaynaan Waa ku siinaa, albaa ku siinaa, sug.
Daahirow, Daahirow, hal mar kelmadii siiba.
Horta waxaan rabaa intayna hadda qolka saanada muslimiin anaa bil Ramadaan ku jirnaa, weliba hadda leylka xilli leylaan ku jirnaa annaga dadka reer Afrika iyo reer Yurub.
Daahir.
Waxaan rabaa horta faatixada aan akhrisano, faatixadan gabadha walaasheen in Ilaahay amuuraheeda sahlo oo dadka uu hooyo aaba Ilaah uga dhigo oo walaal uga dhigo aan u akhrino insha Allahu tacaala. Gabadhu waxay ka haashay arrin adag oo qalbiga kaa taabanayso. Waa gabar aan aabba lahayn, oon hooyo lahayn, oon walaal lahayn, oo nin qabin. Waa fahmi kartaa, haddana xanuunsan oo bukaan socda, waa fahmi kartaa. Marka arrintaas aan horta faatixada akhrisan insha Allah. Wax walba haddaan faatixada akhrisanno way noo hagaagayaan. Bismillahi raxmaan faatixa. Arrintaadu marka kabtanka laga saaro waa arrin xanuun badan. Waxaan ku sheegaya arrintaadu qof kasta oo dareen leh oo damiir leh oo dee qalbigiisu uu qoyan yahay oo iimaan leh, arrintaadu waa khatar.
Wallaahi.
Alxamdulilah.
Anaa ku soo koray.
Qolyaha biinka tuurta meesha waxaa ku bedeshaan raalli noqo ku bedela.
Waxaa dareemaysid I feel you.
War hal mar hal kelmad siiya idinkoo raalli ah.
Waaya.
Alxamdulilah.
Walaal Daahir, waxaan rabaa mataqaanaa Daahir, sug walaal meesha wax laisku haysta Daahir, wax meesha laisku haysta waxaa weeyaan waa Cabdiraxmaan iyo Saara.
Daahir, ma hadli karaa?
Saara oo leedahay way cabanaysaa. Hadday gabadhan cabatay oo iga cabatay walaal, caawa dhan waxaan ka hadlayay maxay ahayd? In aad adiga bilowd arrintan oo tiri team Saara iyo inta Cabdiraxmaan la jirta intiid kala istaaga. Saara soomay guulaysan, soo ayada hadda looma fadhiyo. Aniga dadka gabadha la jiro aan ka mid ahay, anaad cuqudad ugu sii ridaysaan oo leedahay gabadha adaa idinka wax ku haystaa, wax baad ku haystaa baad leedihin. Maxaan ku haystaa gabadhan? Maxaan ku haysan karaa? Barnaamijkaas caawa dhan ka hadlay inaan 2 bil ka hor jooji.
Adiga meel lagaa Cabdiraxmaan.
Maxaan ka hadlay walaal?
Hadalka lagaa fiiri, Sheekh Suhayd wuxuu ku dhahay qalad baan sameeyey.
Maxaa caawa maxaad iga rabtaa? Waaya maxaad
Ilaahay baa ka galay.
Daahirow,
Sug, sug.
Waa
Daahirow, Daahirow, khayr
Gabadha haddaama
dhegeyso, waxaan kaa
Allah siiya
khalad ka galay, sug, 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 sug.
Inaad tidhaahdo Saare raalliga ahaw.
Sug Daahirow. Daahir, khayr la sug. Feeri.
Saare raalli iga ahaw.
Feeri walaal.
Raalliga ahaa.
Waxaan rabaa
Mana rabo inuu idhaho qaladan kaa galay, inuu idhaho raalli iga noqo, waxaas dhan marabi. Ilaahay waa ujeedaa ummad.
Saara baa Saara mudnoo gala baa Saara.
Bas waxaan rabo keliya waxaa waaye inuu haddi kadib hadalkayga soo qaadan, ana hadalkiisa soo qaadan, haddi kadib inaan isnabadgelino.
Gabadha
Raaligelinna kama rabo, inuu i cadaystana kama rabo. Ilaaha cafiyo, laakiin ani ma cafinaay. Ilaahaygiis cafisaa weydiiyo.
Taasna maaha is-adkayn maaha. Ragnimadu iyo sharafku iyo karaamadu waxa weeyaan walaalkaa wuxuu ku bogsanayo inaad 1000 goor baan u odhan lahaa. Hadday maanta iga dalbato, wallahi mabaan seexdeenba, raalli ahow, garhkaan qabsan lahaa, lugahan ka dhunkan lahaa, yacni gabadhnimadeeda bal dib isugu noqo adigu. Markaa walaal si fiican oo hufan oo caadi anagoo aanu qalbiga raalli kaa noqono kuu ducayno annagoo dhan soo gebagabiya arrinta. Inantana cafis ka dalbo, annagana waxaa taa war meeshan muxuu raalli ka ahaa sidii inankii hore saa ka dheh. Waxa ku yar jirta dee adna iga raallow, adna iga raallow, intaa wey way dhammaateen. Haddii aanad karayna waa caadi ba dee sheekada saan ku yimiba.
Faaraxow, intaa garatay qof walba.
Mara Faarax muxuu ku akhriyay ninka?
Halkaa hanugu jar, halkaa ku jara.
Weli ma arag wallaahi intaan Soomaali soo arkaa.
Faarax baa waxay ku
Baa noqday markayna awr iyo dameer u noqono waya carruurteena iyo ehelkeena iyo hablaheena iyo cawradeena iyo dumarkeena iyo aynaan libaaxyo noqon, libaaxyadana aanu noqono dadkaa kale caalamka Ilaahay aanu gallo oo aynu waddamadaa kale la kala boobayo. Waddamadaas ninkii fariidahow lugni yar noo samee, ninkii fariidahow kaale warshad noo samee ee khatarta ahow soo aragtay maa. Laakiin cawradeena inaan ilaashano weeyaan shacabkana waxaan Ilaahay barakeeyo.
Waaya. Waayo, waxaan ka rabaa marka dadka Soomaaliya, waxaan ka rabaa qof kasta wuu dareemi karaa xanuunka gabadha Saara ay maanta dareemayso iyo saamaynta ay ku yeelatay. Waxay fadhidaa intaasoo saacadood. Gabadhaasi waxay weysay meel ay kuga baxdo iyo cid mataqaana u gargaartay intaba, wallahi way weysay. Gabadhaasi caawa aan u noqono hooyo iyo aabe iyo walaal. Haddii tii hooyada waa dhimatay, aabahay waa dhintay, walaalkayna waa dhintay, intaba aan u noqono insha Allahu tacaala. Fasaxa gabadha aan u muujino taageero, giftiga hala fasaxo insha Allah. Cabdifataax Kaala.
Yoolkeenuna waa milyan.
U fasaxa, u fasaxa.
Horta 500 aan gelino, shanta boqol
Maya shiiqo, waa dhamaatay arrintii, waxba dib aan ugu celin. Hadda gabadha farxadeedun baa ka shaqeynaynaa.
Farxadda aan ka shaqeynaa gabadha.
Allah ku sii adiguna muud noo gala Macallin idinkuna.
Inagoo dhan inagoo dhan walaal. Inantaa waxaan na codsanaya, ummadda Soomaalida ka codsanaya inay inantaas muxuu ahaa aynu cimaamadno oo aynu xaalkii iyo boolojiiskii iyo wax walba inagoo dhan is wada cafinay.
Maris Faat Libaaxa fasax.
Farxadda iyada anagoo dhan anagoo
Zakariya fasax. Cabdifataax Kaala fasax, hala fasaxo. Fay aw fay the goat.
Soomaali meesha ku heshiisay.
Quraanjaar horta quraanjaar horta bulac waa jiidaa, hore u socda.
The goat fay the goat fay. Hala fasaxo, hala fasaxo.
May.
Shanta boqol horta 500 hala xiro marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. 500 xira. Shanta boqol xira.
Soomaali meesha isugu timi oo aan kala dudayn oo kala cadhoonayn baanu nahay. Inanta farxadda nagala qayb gala maadaamaanu intaa kusoo
Mo Axmed Lejan fasax RRC.
Ma Axmed soo dhawa abti.
Hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo insha Allah. Annagu baa hooyo, aabe, walaal intaba u ah.
Mayaanu kala garan maayo wax alaale waxa bixiya maxaa giftigow waan ku cusubay giftiyo waxaase. Biliis, waxaan ka codsanayaa codsi weyn, waxaan ka codsanaya inantaa usoo fasaxa. Codsigaa iga maqla biliis, aad iyo aad baan idinka codsanayaa. Inantaa walaal baynu noqonaynaa, hooyoynu noqonaynaa, habaryar baynu noqonaynaa, ilmaynu noqonaynaa.